Walaalayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Baydhabo ayaan joognaa. Gaarigan ambalaaskaad arkaysa walaalo Soomaaliyeed ayaa gaday, kuwaas oo ugu deeqay dadka dhibaataysan ee guryaha Baydhabo ku yaala ku nool in lagu soo qaado. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dadka gaariga wakiilka ka ah. Gaarigan ambalaaska ah waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Gaarigan waxaa gaday walaalo Soomaaliyeed si dadka loogu samafalo. Wiilkan wakiil ayuu ka yahay. Waxaa ka dhima sariir iyo sidoo kale dayactir kale uu gaariga uu u baahan yahay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan ay isxilqaamaan, siina share gareen, meel dheer ay gaarsiiyaan, Ilaahay dartiisna ay ku caawiyaan. Gaarigan qof buka haddii lagu qaado ajir ayaad ku yeelanaysaa. Maamo dhalaysoo kale haddii lagu qaado ajirkeeda adiga qeybaa ka leedahay. Walaalaha Soomaaliyeed way isxilqaameen, gaarigiiyay gadeen, sariirtii la saari lahaa ee qofka dhiban lagu qaadi lahaa ayaa ka dhiman. Samafale Xasan Macalin, soo dhowow, bal ka waran waxyaabaha kuu dhiman.
Maasha Allah, Atooshare eeda mahadsanta. Markan koreyta magacay mayleray Samafale Xasan Maalin. Looqadan inta saaran calaamadayo baawarkan maylan ka targalay ambalaas walaalo muxsiniin ay geysiyeen. May dhimana sariiti dadka la ka gaado fadi weli kuraastiya saaran, kuraasti may ka dijiin. Insha Allah walaalo muxsiniintan may koodsaday insha Allah inti kuraastaas ii wali yar yar dacatira dhiman sii dhamaatiraan. Video kuna lang alla lankiya deer Ilaahay dartiisan share gareey, hooda share gareyto lang $1 ka darsada adina sadaqi kingata may lahaa insha Allah. Atooshare ka naga insha Allah walankisin laadalan walaalkiin Samafale Samaalan.
Samafalaa gaday, maadaama samafal loo gaday sariirtii ay ka dhiman tahay, marka la hela sariirta dhammaan deegaanada Baydhabo waa ka shaqaynaysa?
Sariirta hoob laal may ka shaqeeya insha Allah Baydhabo waahije dhini kasta laha ooweer taleefanga nambar lumfuro doon insha Allah. Hoob huuliha dhamaastiranta sariirtiya walaaje la saarmay nambara ka dhejiye. Qofkii miide Baydhabo la ka gaado aboosharow lijeeyaw sida lijeeyaw haa may la raayis degaduudi i lijeeyaw fuurkii aladeer dadka saasan shalka saayan meel kasta oo qabre lanki danyar kan kale usuuba baawur haysada lanki kale usuuna haamile isbitaalka lisikisiyey lifadaw meel baadiye lahakweere insha Allah idaacado la geysay oda lunduube nambara la saara doon insha Allah kaasa laha kula riirde.
Marka walaalayaal, waad u jeedaan gaarigan samafalaa loo gaday, shacabka Soomaaliyeed ayaa gaday, sariirtaasaa ka dhiman iyo dayactir kale oo gudaha gaariga ka dhiman. Walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee daawanayo, $1, nus doolar, $5, $100, wixii aad adiga awoodid oo jeebkaada aad ka bixi kartid inaad ku kabto. Haddaba sida aan idiin sheegnay, walaalo Soomaaliyeed ayaa isxilqaamay oo ku kabay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay soo garab istaagaan, kan Baay ku nool ilaa iyo Raas Kamboni, Raas Caseer, dadka ku nool ee Soomaaliyeed waa walaalo. Dadka qurbaa jooga ee Soomaaliyeed ee dadka Baay ku nool waa walaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna aladiina ikhwa." Mu'miniinta Alla oo dhan waa walaalo. Muslim ah, qof walbo wanaaga jecel, qof walbo walaaltinimada jecel, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, soo taakuleeyaan, garab lagu siiyo hooyadaas dhibaataysan lagu qaadi doono. Ajirkeeda qayb ayaad ka yeelanaysaa. Meedkaas lagu qaadaya ajirkiisa qayb ayaad ka yeelanaysaa. $100 oo aad maanta u bixisay Ilaahay dartiis, maalinta qayaamo ayaad ku liibaanaysaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, haddii aad waxba qaban karin xitaa muuqaalka share garay, saaxiibadada gaarsii. Aadaad u mahadsantihiin. Wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa ama aad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Saaxiibkiina Catooshare Samafale Xasan Macalin, cameraman Mukhtaar Gaduudow, Durdur ayaa nagala socotay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka soo jawaabi doonta insha Allah.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.